Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey meertada 33aad ee shirka Midowga Afrika ayaa soo bandhigay guulaha uu gaaray dalka iyo fursadaha u baahan in si wadajir ah looga faa'iideysto qaaradaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dabargoysay khataraha waxyaabaha loogu yeera argagixisada ay ku hayeen nolosha muwaadiniinteena, arrinkaas oo horseedayo xasiloonida dalka iyo sidii loo soo celi lahaa maqaamkii aan ku lahayn Afrika. Soomaaliya waxa ay noqon kartaa xarun ganacsi oo xoogan oo hormuud u noqon karta horumarka qaaradaha marka loo fiiriyo kheyraadka goobta istaraatiijiga ah ee ku taalo iyo dadaalada hal abuurka leh ee ganacsiga. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay si buuxda ay mas'uuliyadda amniga ay kala wareegaan AMISOM. Deeq Macalin Jino Chekey, Saab TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.